Hore u soo soco walaal, gurigan noo karaysayna waa gurigan.
Guri asalaad ku soo dhuumateenba.
Seedi waan ku faraxsay inaad timaaddo adiguna.
Oo sheekhad baaba tahay, waad tusbaxaysanaysaaba.
Quruxduba waxay ka timaadaaba tusbaxa.
Haa xaaji, balkaali soo fadhiiso.
Hadda uuka waa kan jeesna, qorshaheen xigaa la rabaa inaan ka fikirno.
Wixii la qorsheeya ma xumaadaane, maxaad qorshahaysaan?
Qorshaha ayaga waxa ugu muhiimsan inaana la qaban.
Haddiina la qabto meesha dhiig baa ka imanaya, annaguna waxaan nahay dad jecel, mana rabna inaan meesha dhiiga dhaawac ka dhacaan.
Waa hagaag, qabiil wax ma tara, jaceyl baa ugu muhiimsan.
Wax loo dhigan jirin.
Ha waara jeceylkeennu.
Waxaan filayaa wiilkayga inuu xaggan ku jiro.
Gabadhayda waa soo waayey, lamaha inay waddanka joogto.
Cid kaloo gabadheenna noo raadinaysaa ma jirto oonan anaga ahayn.
Miyaanan dhalin gabadheena inaan raadsano miyaan ahayn? Gabadhu iyadaa madaxaga ninkan kuris ka daanaya iyadaa raacday, mar dambe ma raadinaya.
War anigu hooyaan ay gabadheedana kama quusanin, sidaadoo kaledii malaysay.
Ilaahay wuxuu rabo qof walba sii, xitaa gabadhayda.
Jeedadaada.
Gabadhayda dil bay dooratay, waxaana dili doona ninka reerkooda sida walaalka loo diloo kale.
Walaalka Jees, waxaan rabnaa inaan annaga iyo waki magaalada ka yara fogaano.
Oon Burco aadno.
Si aana loo qaban.
Niyadda khayr u sheega, cidni qabanaysa ma lahan intan garabkiina taaganahay.
Meelaad u baxaysaan ma jiro, haddana gacantaan idinku hayaa.
Aabbahay siduu xaggan ku yimid?
Laakiin sidee macquul maaha.
Aabba, sidaad halkan ku timid?
Sidaan xaggan ku yimi waxba kaamay gelina, meelaad u baxaysaa ma jirto.
Aabba, gurigii baan kaaga yimid, ma waxaan rabad iga hor istaagaysaa?
Haa, anaa ku dhalay, amarkaygana ma diidi kartid.
Adeer, wiilkaaga rabitaankiisa maxaa ku diidaysaa?
Wax bilaa dhaqan aatay, aniga wiilkayga hana soo dhex gelin.
Jees, waxaasoo dhan waa adiga hadda soo galay, aabbana adigunbuu kula socday.
Inaan meesha ka tago iska jeclidaa.
Haa aabbo, sababtoo ah dee waxaan jeclaha adiga hor taagan tahay.
Wax la jeclaaday wax kalaa kala jira, iminkana gurigaad ii raacaysaa.
Haddaan ku raaci waaye bal maxaad samayn? Uukana waan jeclahay, kamana hadhayo.
Sidaad ugu tegaysana aniga aqaana, oo kadaad sheegaysana waa inaan nafta dhaafiyaa.
Iyada raadinteedan ku daalay, raadisteedana waan ku rafaaday.
Anigu hooyaan ay gabadheedana kama quusanayo.
Dee oradu raadsan, marka horeba iyada ku maqli weydee.
War keligii ma dhalina, gabadha waad la dhashay, noo raadi, waa gabadheeniye.
Aabba, gabadha reerkoodii baan kala soo baxsaday, anigaana la soo baxsaday, ha iga celinin.
War anigii baa taagan, anigu miyaad i dhaafsantay dib jiriyo xumay?
Dib jir haddaan ahay, caqligayga maan kaashadeen. Aabba, ma qofkaan jecelahay baad ii diidaysaa?
Adeer, waan ku baryayaa, ka dhac lamaanahan, waa lamaanihii qarnige.
Afka iga xidh bilaa dhaqan iyo beentaad ii sheegtana waan kaala xisaabtami doonaa.
Sodogay Jees beenta wax kale umuu sheegan, kaliya wuxuu rabay si uu wax ugu hagaajiyo.
Yaa ku weydiiyey adigu?
Aabba, qaacdii baad baratay, abdheedna waad noqotay, gabadhana waa gabadhaydiiyo sidaa ogow.
Iminkaan wacayaa gabadha reerkoodii.
Aniga gabadheeda waan ka niyad jabay. Kan dila walaalkay maxay iga soo garaacayaa?
Gabadhaadi gacantaan ku haya, haddaad awood leedahayna kaaliga badbaadso.
Ma samayn kartid middaasi.
Aabba, maxaa kaa khaldanood gabadha reerkooda u wacaysaa?
Wiilkayga bilaa baatay, gabadhana kuguma arki karo miyaanan ku odhan.
Mar dambe haddaadna aragtaba.
Ma dhaqaaqi kartid wiilkaygii.
Xaaji, maxaa cusuba soo kordhay?
Gabadhay waddanka u joogtaa manifa si dhaqsila uga gaadhnaa.
Hore u soo soco uu ka wax walbana hadday dhammaan rabaan.
Laakiin Maxmed Deeqana lasoo daba socda ayaan dareemayaa.
Uu ka cabsida iska daa, waxna soo daban socon karaana ma jiro.
Haye waayahay.
Bartiina ha ka dhaqaaqina.
Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan la gabadha igu soo wareejisaa.
Haddaan diidana ka warama?
Wiilkaygii waa inaad horteeda soo istaagtaa.
Aabba, ma soo istaagaya, waanad iga raalli ahaanaysaa.
Waxaa kugu dhaawa ka shaqayn doontaa ma gabadheeda igu soo wareeji.
Wiilkayga waxaad ku samayn kartaa ma jirto.
Hadduu wiilkaaga adeeb leeyahay, muxuu gabadheeda kaga meereysanayaa?
Taa inagaa kala xisaabtamanaya, laakiin aduu hanjabaada jooji.
Gabadheeda 15 la maqnaabaad leedahay u hanjabinaa.
Waad nagu daalaysaa, namana soo qaban kartaan.
Maxmed Deeq, maanta waxaan dareemayaa inay wax walba saan ku dhammaan rabaan.
Uuka weli raja ayaan leenahay, inaad isdejiso isku day.
Hadda xaalkan aan ku jirna waa xaal aad u adag.
Raja ma dhammaata, riyana lagama dhergo, runta maalin bay iman. Niyadda khayr u sheeg uuka.
Waa inaad soo baxdaa wiilkayga, haddii kale meesha dhiigaya dhaawac baa ka dhacaya.
Raji ma dhammaatariyana lagama dharguruntu maalin bay iman.
Wax walba waxay leeyihiin dhammaad.
Waa inaad soo baxdaa wiilkayga, haddii kale meesha dhiigga dhaawac baa ka dhacaya.
Hub ayaad soo qaadatay si aad gabadheeda u disho.
Kow ayaan kaga siinayaa ilaa adiga.
Ama waxaad u malaynaysaa inaan anigana sidan?
Hadda waxaad diyaar u tahay inaan ku dilo.
Waa ku baryaa Maxmed Deeq, ma raba aabba inay wax dhiba soo gaadhaan.
Aabba wadii barya, xabadda joojiya.
Adiga hortaaba ninkan waan rabay inaan dilo, haddana waan dilayaa.
Degdeg ugu camal shaydaan, shaydaan wax ka xunna waa tahay.
Ma ninka sida igu hanjabaya ayaad leedahay aabba ha dilin?
Aabba waan ku barya, xabadda jooji.
Hal shuruud ayaan ku joojin karaa, shuruuddaas oo ah inaad gabadhan ka fogaato.
Anigana hal shuruud ayaan ku joojin kara oo ah inaad gabadheeda igu soo wareejiso.
Idinkuma soo wareegaya, Maxmed Deeqna waa rabaa, waxbana kama bedeli kartaan.
Uu kawa sidaad ii sheegtay xaalkuma sahlanaa.
Ha niyad jabin Maxmed Deeq, hana is dhiibin.
Gabadheeda maantana ma adigaa saas u hadlayaa?
Way u hadlaysaa sidaa gabadhaadu, aniguna garabkeedaan nahay.
Saaxiib, waan ku baryayaa, gabadhan iska wareeji.
Ma wareejinaya, gabadhana waa jeclahay, geerin baanana kala fogeyn kartaa.
Bilaa edab iyo xumi, gabadheeda waxaasaad ku akhrisay soo maaha?
Qofna jooskiisa looma diido, dookhuna waa la yaab.
Wiilkayga waxaad dooratay waddadii geerida.
Geeridu waa xaq aabba, idinkaana na dhalay, waanadna sukaya diidan tihiin.
Wiilkan adeerka u hayo aabbahana ka fikir, naftaadana ka fikir, dhibaatana hanu horseedin.
Waxaa dhibaatadan horseeday aniga aabbahayo uu ka aabaheed.
Marnaba lagama yaabo inaan Maxmed Deeq kala fogaano.
Ma sidaasaa?
Maya! Marnaba lagama yaabo inaan Maxmed Deeq kala fogaano.
Ma sidaasa? Naf kastaaba waxay muntaysato ha hesho.
Iminka ma sidaa fudud ayaan wiilkayga ku waayey?
Wiilkaagu isagaa edeb yeelan waaye oo gabadhaydana nabadgelin waaye.
Adigana maanta nolosha kugu dambaysa.
Walaal waan ku baryaa midaasman, horena waa adiga xabsigu gale.
Maxmed Deeq, waan ku baryayaa, kac.
Uu ka intaad nooshahay faraxsanow.
Maya!
Saaxiib, waan ku baryayaa, kac saaxiib.
Wiilkaygii taad ku samaysoo kale waan samayn karaa.
Gabadhaydii!
War adigu miyaad walaatay? Maxaad gabadhaydu dilaysaa?
Adigu maxaad u dilaysaa wiilkaygii? Kaalay naftaada badbaadso.
Walaal waan idi baryaa, isdejiya, meesha dhiigii dhaawac baa ka socda, arrimuhu ma sahlana.
Waan ka xumahay dumaashiiyo saaxiib.
Adigu ma inaad wax isku haysaad isku malaysay?
Labadanay qabyaaladu dhex qaaday inay dhintaan bay ahayd intay dadka wanaagsan dhimanayaan.
Soo rid xabadda, maxaad sugaysaa? Weliba si fiican u soo rid.
Go'aankayguba waa inaan laagaamyaashoo dhan cirib tiro.
Walaal waan ku baryayaa, xabadda hoos u dhig, sheekaduna ma sahlana.
Adiguna walaal gabadhaada iska dishay, bal maxaad faa'iiday?
Qabyaaladdu waa intan, waxaad faa'iidaysaanna ma jirto, nafna waad ku waayeysaan.
Waad u jeedaa walaalkay saad u dishay, waad u jeedaa gabadhaada saad iskaga dishay. Qabyaaladdu waa qudhun.
Alla gabadhaydii, maxaad naga saxnayd markaad leed wiilkan waan jeclahay.